Markaa runtii waxbaynu ka dhignay, wixii aynu ka dhignay bay weli daydayayaan oo doonayaan. Maanta waa maalintii siyaasiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa loo baahan yahay inaynu kaalinteenna qaadanno. Innagaa qaranka hagna, innagaa mikrofoonkii qaranka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxidada iyo dhammaan fanaaniinta iyo technicianka iyo dhammaan wariyaasha waaxyaha wasaaraddu ka kooban tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacyigelin fara badan, heeso fara badan, hadallo fara badan baa halkan laga soo jeediyey, balse Soomaalidu waxay tidhahdaa raad arooriyo gadaal looma raaco. In yar baan dub u noqonayaa. War maxaa ina daba dhigay koonfur? Koonfuri maxay inaga rabtaa? Aan isdhegaysanno, hadal hadal ma dheera. Aan isdhegaysanno idinkoo raalliya, in yar isiiya. Koonfur waxaynu ahayn laba dowladood oo isbarbar yaalla. Waxaynu hellay xornimada ka hor iyaga intaanay xornimada helin. Waxayna aqoonsaday dhowr iyo 30 dowladood. Innaga oo doonayna inaynu shantii Soomaaliyeed isla doonno baynu ka talaasulnay xornimadeennii. Ma ahayn jacayl aynu Xamar u qabnay, waxay ahayd jacayl aynu u qabnay in la helo shantii Soomaaliyeed ee qaybsanaa, ee Jabuuti ka mid ahayd, ee dowlad degaanku ka mid ahaa, ee NFD ka mid ahayd. Rag badan oo halkan joogo, anigu kolley aan ka mid ahay, waxaanu soo gaadhnay heesihii qiirada ahaa ee loo qaadi jiray NFD iyo Jabuuti. Subaxii iskuulka daabuurka marka la istaago waxaa loo heesi jiray Cali Caarif oo la maagayo, Xayle Salaas oo la maagayo, maxay ahayd, NFD oo loo qiiro hadlayo. Markii aynu isku darsannay koonfur, innagu waxaynu ahayn dad aad u daacada oo Soomaali doonaya, laakiin iyagu may ahayn dad Soomaali doonaya. 61-kii waad ogeydeen oo isku dhac baa ka yimi, inqilaab fashilmay oo Xasan Kayd, alla yaa raxme, hogaaminayay baa jiray. Isla maalintiiba qawad baa soo baxay. Aynu aragnay inaynaan isku aragti ahayn, inaynaan isku dareen ahayn, inaynaan isku Soomaali ahayn, inaynu kala dareen iyo aragti duwannahay. Waa tii keentay markaa in la xidhxidho dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee isku dayay inay dal waqooyi ama Somaliland ay ku soo celiyaan goonisutaaggeedii iyo xornimadeedii, lagana wareejiyey milatariga, loo wareejiyey hay-adaha dawliga ah oo ay ka mid ahaayeen Xasan Kayd iyo raggii la midka ahaa, Cabdiraxmaan Lugooyo iyo rag kale oo fara badan. Markii aynu isku darsannay, innaga ayaa hinjinnay Soomaaliya, innaga ayaa meel gaadhsiinay, innaga ayaa dowladaha Carabta ku darray, innaga ayaa shuuciga iyo horumarkii keennay. Soomaaliya military may lahayn, 2000 oo militariya baynu lahayn. 2000 ee militariga ahaa ee reer Somaliland ayaa soo ciidankii Soomaaliya ee xooggii lahaa ad ogeydeen ee lagu naaloonayay dhisay. Markaa runtii waxbaynu ka dhignay, wixii aynu ka dhignay bay weli daydayayaan oo doonayaan. Haddaba marka intaa dhaafo, wasaaraddeennu maanta waxay u qaabilsantahay qaranka, halbowlay waa halbowlaha qaranka. Maalinba nin baa leh, maalin shiikhaa leh, maalin waxaa leh, muxuu ahaa, ninka sarkaalka ah ee dagaalamayaa leh, maalin ninka dhaqaalayahankaabaa leh. Maanta waa maalintii siyaasiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa loo baahan yahay inaynu kaalinteenna qaadanno. Innagaa qaranka hagna, innagaa mikrofoonkii qaranka. Wasiirkeennu waa afhayeenka qaranka Somaliland, innaguna waxaynu nahay garbihii uu ku duulayey ee daba taagnaa ee uu hoggaaminayey. Isagaa wasaaradda afhayeen u ah, isagaa qaranka afhayeen u ah, isagaa dalka afhayeen u ah. Bacdamaba aynu wasaaraddii warfaafinta nahay, waxaa laynaga rabaa maanta waa kaalinteennii, waa maalinteennii. Xamar iyo koonfur waxay doonayaan oo waxay ka xun yihiin horumarkeenna, iyagoon waxba inagu darsan, iyagoo dhabarka inagaga taagan baynu meel gaadhnay. Horumarkaasay ka xun yihiin aynu samaynay. Waxaynu u baahan nahay inaynu kaalinteenna wacyigelineed qaadanno. Waxaynu u baahannahay inaynu habeen iyo maalinba u soo jeedno. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno. Waxaynu u baahannahay inaynu qaranka ku metello wacyigelinta iyo, maxaa haytay, baraarujinta iyo wararka.
Iyo xigmad ururinta iyo isku toosinta qaranka ayaa laynooga baahan yahay. Hadalka intiisa badan wasiirkaan uga baxayaa, kelmadaha gaarka ah ee wasiirku odhan doonona waynu dhegaysan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad halkan ugaga mahad celinayaa ciddii soo diyaar garaysay shirka. Shirka annagu amar baanu bixinay, wasiirku amar buu bixiyey, laakiin idinkaa soo diyaariyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii halkan ka hadashay ee dareenka quruxda badan muujisay. Waxaan halkan kale uga mahad celinaya, Ilaahay mahad ka sokow, hablihii iyo inamadii halkan ka heesayey ee runtii qiirada lahaa ee dareenkeenna kiciyey. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.